Midi midi ku taag, malihiinu ha dhaafo. Waa qoraalka uu soo saaray wasiirkii hore wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Muumin Seed, oo iminkana ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada dalka haya ee Waddani, kaasoo qoraalkiisa uu ciwaan uga dhigay "Midi midi ku taag, malihiinu ha dhaafo". Qoraalkan uu soo saaray wasiirkii hore beeraha Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya waxay ku daashay waxaan danteeda ahayn, waxay dhaqan ka dhigatay midi midi ku taag, waxa ay madaxdeedu la soo mutuxan yihiin mala awaal, waxay wakhtigii ku lumiyeen mu'aamarad malaayacni kale oo aan meel gaadhayn. Qoraalka Axmed Muumin Seed soo saaray oo sii socda waxa uu ku yidhi: Siyaasiyiinta Soomaaliya miyaanay ogeyn in Somaliland gugeedii buuxsamay, guud ahaan ay caalamka ka gadayso qadiyad dhaba, qarannimo taama iyo qorshayaal dheeri ah oo ay ku doonayso inay quluubta caalamka ku kasbato? Qoraalkaoo sii socda waxa uu intaasi kusii daray Axmed Muumin Seed: Miyaanay ogeyn in Somaliland meesha ay maanta joogto ay kusoo gaadhay dadaal dheeriya oo ay dadkeedu geliyeen sidii dalkooda uu heli lahaa nabad iyo xasilooni gudaha ah iyo dimuqraadiyad iyo doorashooyin dhinaca dowladnimada ah iyo dejinta sharciga iyo nidaam u adeegidda dalka iyo dadkeeda? Guulaha ay gaadhay Somaliland waa kuwa ay cashar iyo cibro ugu filan horjooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ee ku howlan ka hiilinta qarannimada Somaliland, balse ay ku habboonayd in ay guulaha Somaliland gaadhay ay ka bartaan wax u dana oo ay ka mid yihiin darisnimo wanaag, nabadgelyo iyo nidaamka ah tan iyo intii ugu muhiimsan ee dowladnimada, danta guud iyo adeegyadeeda. Qoraalka Axmed Muumin Seed oo sii socda waxa uu kusii yidhi: Mar kale mulkiile Xasan Sheekh Maxamuud inta ku xeerani ha ogsoonaato in qadiyadda Somaliland aanay hor joogsan karin, wakhtiga ay ku lumiyeen naxaasidnimada iyo xumakasheega Somalilandna loo baahnayn in ay ku bixiyaan bal magaalada Xamar oo keliya sidii ay u xasilin lahaayeen. Axmed Muumin Seed qoraalkiisa waxa uu gebagabadii ku yidhi: Gunaanadku waxa uu yahay Somaliland eebbe ayay tala saaratay, horena way u soconaysaa ee walaalayaal dhankiina u tashada, taayadana noo daaya, taladana ku darsada in maalin dhow Maraykanka iyo in kale oo muhiimi ay qadiyadda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland ku qanacsan yihiin, isla markaasina ay qaran madax bannaan u aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda taaba qaaday ee Somaliland. Qarankan Somalilandna waa uu dhaafay qabiil. Maca salaama oo midi midi ku taag, malihiinu ha dhaafo. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray.